Inay Somaliland qas ka abuuraan oo isku diraan oo Warsangeliya kiciyaan.
Iye.
Dhulbahantan waxaanu shaqo ku lahayn. Muxuu Laascaanood uga hadli waayey 340 sano ka hor? Muxuu uga hadli waayey intaas? Weligii kumaynaan arag Dhulbahantoo hadal haya Ceeri Gaabo.
Oo waa la soo diray baad leedahay dadkii meesha ka dagaalamay.
Waxaan siyaasad baa ka dambaysa, cidda ka dambaysana waan ognahay.
Bala ku ciyaar.
Doorashooyinka Somaliland baa la rabaa in lagu khalkhaliyo. Waxaa la rabaa, maxay ahayd, in Somaliland doorashooyinkeedii amnigeeda lagu khalkhaliyo.
Ceergaabo Muusa ba ka wadaa la yidhi dagaalkee.
Waan cid doodaa ka wado, Muusa ka wadaa, cid doodaa ka wado, laakiin anigu qof harti hadduu qori noo soo qaato waan u qaadanna.
Ah.
Waxaana dad baa ka dambeeya, waana gurub isku xidhan, waana fahansanahay. Anigu marka waan naqaanaa nabadii dagaalka waan naqaanaa, laakiin aniga qof Dhulbahantaan nooma hanjabi karo, nama odhan karo maxay ahayday, isagoo taariikhdeeda garanaya, isagoo xiniyahayga garanaya, isagoo dagaalkayga garanaya.
Dhulbahantiya Garxajis ma dagaal baa ka dhexeeya? Bal halkaana taabo.
Horta maanta wax naga dhexeeya ma jirto anigii Dhulbahantee, laakiin hadday Ceerigaabo soo fargashtaan dagaalku ku imanaya.
Waa la wataa.
Dhulbahantana Dhulbahantana barta la taabto waan garanayna, wallahi waan garanayna, halkan waxba ka sheegi mayno.
Waan gar.
Meel yar u dhow
May Cabdi waa nin Cabdi Cali waa nin dhow oo nabad jecel. Ku soco sii tag.
anigu Dhulbahanta meesha la taabto waan garanaynaa, waxa Dhulbahantana waan fahansanahay, qoriga oo dhan waan garanaynaa, laakiin anigu wax badan baan xeerinaa oo dadnimada.
Haya, ciyaalka maxaad u xidhiidhay 45 carruur ilan dambiga idinkaas kala hadlay.
Dee nin 45-ka carruur Warsangeli baaba xidhayba dee, soo taliyo Warsangeli maaha iyaga ka dambeeyey gud.
Taliyo amarka ma lehe, idinkaa qaado baabuur ku qaaday, taliyo waa shaqaale.
Dee ciyaalka la xidhay Habar Yoonis baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta.
Maxaa habar Jeclo ugu geysay weliba?
Dee ciyaalka waxay u badan yihiin harti.
Intaad qaatay maxaa Habar Jeclo?
Maya, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yoonis baa ku jirta, waa la wada xidhay.
Ay, waxa kale waa laba laba midho iyaga hartiga 42 ah.
Midda kale, odayaasha nabadda ee magaalada degan wax afar geesoodkii waxa weeye iyagaaba ka raaliyin carruurta la xidho. Weli cid ka hadlayso magaalada ka soo buuqaysa maynaan arag. Marka waxaan miidiyaha laga wadaa, dad gaara ka wadaa, waxaa la rabaa in gobolka lagu kiciyo dadkaasi nabad.
Carruurta marka hadday magaalada u dhasheen maxaa magaalada loogu xidhi waay? Sababta garaada loo geynaya bal loo taabo halkaan.
Ma carruurta waa la soo celinayaa. Waxa weeye carruurtana waxaa la tusaya in waxa ay samaynaya qalad tahay. Carruurta Habar Yoonis baa ku jirta, oo waxa ku jira Habar Jeclaa ku jirta, oo Harti baa ku jira, waana la soo celinaya, cidna waxa ma yeelayso.
Ah, okay.
Magaalada gurigoodiina lagu soo celinaya, laakiin waxa qalada un anigu waan fahansanay waxaan barta laga soo taagayo
Hadalku hadalku anu imanayaa.
Ah.
oo siyaasad baa ka dambaysa, laakiin siyaasadda siyaasadda anagu waan ka soo horjeednaa inay dad gaara oo siyaasad gaara wataa maanta yidhahdaan Ceeri Gaabo iligeeya, oo Dhulbahantana halgankoodii ay ka xumeeyaan oo sistemkoodii iyo nidaamkoodii ay ka xumeeyaan.
Farxaan baa kaa horreeya nafsiga.
Wallaahi bilaahi tallahi waa lasla wada qasanaya. Annaguna haddaanu nahay dee nimanka Garxajis ee gobolkaa ku badan, anigu marka horeba nabad baan diyaar u nahay. Waayo nin nabadda wax ka yaqaano ba dagaalkana wax ka yaqaana.
Exactly.
Laakiin marka hadday noqoto walaa kursi baanaanu raadinayn, walaa wax kale aanu raadinayn, anigu dhulkaygaa nooga qaalisan.
Dee waxanba ma isleedahay Muuse Biixi baa dabada ka soo riixaya wax qojoqojaynaya?
May, Muuse Bix kuma dhaco. Muuse Bix waa galabka dhalay. Muuse Bix kuma dhaco. Muuse Bix wax alaala wax hayaa ma jirto, awoodu hayaa ma jirto. Muuse Bix way ku oodantay. 13-ka Nofembar baad u taallaa, codna ma hayo. Somaliland cod baa lagu kala badinayaa, waana imika waana la iswada eegayaa. Muuse Bixin waxa ma hayo, kolba meel buu ku meeraysanaya. Habar Jecladuna warkeedu waa cad yahay, Garxajisna warkiisu waa cad yahay.
Waa mahadsantahay Cabdi.
Marka anigu waxaan diidanahay uun waa Dhulbahantow, Dhulbahantow, sharaftiinna sharaftiinna iyo wixiinna yaa samayseen qurux badan yaa laydinka xumayn, dad gaarna yaa laydinka xumayn.
Cabdi waa nin nabadoona nabadoona muudhii kale adigu nabadoon baa tahay. Waa mahadsantahay Cabdi, waa mahadsantahay.
Idinkuna wax iska fahma, ha iska fududaanina, laakiin haddaad fududaataan ogaada Garxajisna wuxuu inuu bartina qabta garan.
Waxaan leedahay inta doorashada gelayna naga qalay meed ku haysaa adigu.
Beentaasi ma jirtee. Horta doorashada anigu nin baana gelinaa xiliyaa ku korinaaye, laakiin waxa weeye
Ah, ku fahmay Cabdi, waa ku fahmay. Cabdi waa laandheer naga qalay inta doorashada la gaadhay November waa runtii.
dadka waxaa ka dambeeyaan inaadan idin qaldin oo wax iska fahma, iska fudud waa Dhulbahantaa fududaanina.
Arbushka naga daayo wey.
Idinku wixiinni waa samaysateen, gobolka rabteen waa hesheen, cidna idinku soo duulaan ma aha ee waxaan idinku kala
Doorashada ha ka qasinina Garxajiska waa runtiisa.
Calaacal iyo dee hanjabaad iyo
baxay.
Soo hordhig, soo hordhig, soo
calaacal meel ma wada galaan, meel qabso oo waxa weeye ka bax.
Wiilka ma hanjabina iska daayo. Wiilkaas si fiican buu hadlaa la daayo.
Anigu ninkaa ma yar ma yara dhex galaa?
Suga Xasan waa hadashay inaad Farxaan baa iskale.
War ha dhex gelin muudka gal, cawar baa hadlaysa. Cawar baa dhegeysan.
Ninkaas Cabdi waa nin wanaagsan.
Ma anigu waa la hadlayaaba.
Cabdi aa laga leexdo.
Cabdi Cabdi baabaan u jawaabayaaba.
Maxaa ugu jawaabaysa?
War habar Jeclo marka adigu Habar Yoonis nabad ka sheekaysaa soo boodaay bal muurgal.
Cabdi baa hadlaysa, muudka gal.
Igu soo xejiyeen madareeyaa mara ka baxdaan.
Ku soco.
Ah.
Iga xoji waaye.
Haye.
War horta UK iyo dhammaantiinba aad baan inii salaamaya. Horta Isaaqa waxay ku soo celceliyaan meel baan
Cabdi Cali waa garnaqsaday wuxuu yidhi naga qalaya ku soco.
meel baanu wax ka qaadnay iyo meel baanu wax ku qaadnay iyo meel baan. War horta wax dagaal dhaca oo dhul lagu qaato oo meel ka dhaca oo rismi ah, Soomaalida halkaa joogta 80-ka iyo xoogaagaas iyo Soomaalida kor saaran iyo intaa hoos dhegaysanaysa, bal dagaalku xilliguu dhacay, taariikhdu ahaa, goobtu ahaa, taydku ahaa, bal ummadda u caddee. Maalin walba waxay ku soo celcelisaan dagaal baanu meel ku qaadan, meel baanu qaadanay. Taa horta taasaan kaa leeyahay. Waa dee dagaal meelkii meel la qaadaya waa in dagaal dhacaa oo xinjira kala daataan. Markaasaa la yidhahdaa dagaal hebel ba halkaa goobtaa lagu qabsaday. Haddii 60-kii la aado dagaalkii Daraawiishtu gashay, su meeluhu ka dhacay, goobtu ka dhacay, qaabku u dhacay, ciddii hogaaminaysay, dadkii ku dhintay, si qababku ahaa, nidaamku ahaa, intiiba waa la hayaa.
Waana hadday hadalka UK siiso anaa ku cadaynaya dagaal uu dhacay ilaa dagaalka Berbera kay qaatay ogaadeen kana ku cadaynaya, laakiin mawduuca oo reeri kuma hadlayo marka
Inaad muudka gal haddana waxaad dhahaysaa gabay baa la tiriyay baad dhahaysaa.
Cabdi oo muurgal hadha baa ku siinaya kugu
mawduucan kale ka hadlayna.
Muudka gal niyow, maxaa la
xijinaya Cabdi oo muurgal.
Laakiin kan mawduucu ka baxaya.
kardanaysaa?
Cabdi Muurgal baludaa wuxuu doonaa ku hadlay, bal muurgal.
Muudka gal. Muudka gal.
Bal adiguna soo noqo, Ceergaabo ku soo noqo, Farxaan.
May, waa soo noqonaya. May, waxay u badbadatay mogta halkaas Ceergaabaa kuu soo hadhay. Horta niyow, Ceergaabo anigaa leh, qof bili aadana oga makamasami maayo. Haddii 30 sano maaragtay system maslahaad maaragtay cuqdada lagaaga beenaya, haddii aad meesha aad ku timid, no way, tii way ka dhammaatay. Inta aad leedahay haddii aad aamini weydid, khasab baad ku aaminaysaa iyo weliba sandulle haddii aadan ka guurin. Waayo anu ma rabo inaan dulmi sameeyo yufle inaan kuugu imaado ma rabo, guriga aad Ceergaabo ka degan tahayna inaan kuugu imaado ma rabo. Laakiin haddii aad sidan aad ku socotid aad ka dayn weydid, waxaad ku khasbanaan doontaa, iyadoo aan baryo ahayn, iyadoo aan maaragtay magangelyo kale ahayn, in adoo raalli ah aad kabaha afka kusoo qaadid, intaaga aad tirahdo iigu magangeliye. Waa xaqiiqda dhabtaa jirta. Shalayba adoo Dir Waqooyi ah oo Samaroon wata oo Ciise wata oo Guni Cisaaq oo dhan ah oo magaciisii oo dhan ah oo system sheeganaya oo 30 sano aad tabcaysay baa bannaanku mariyey. Saclaba waa maanta adoo reer ah, adoo reeraan kuu daahayaa. Waxaad 30 sano naf iyo maalba aad ku bixinaysay oo Ciise lahaa oo Samaroon lahaa oo Gabooye lahaa oo Isaaq oo dhan lahaa yaan waddo cad mariya. Adoo reer ah ma kuu daahayaa bay kula tahay? No way, kuma daahayo. Awooddeedana Ilaahay waa isiiyey. Anu Ilaahay un baan ka baqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan koonkan abuuray bes baan ka baqaa. Libaaxna nimaan aqoon baa lex ka ritaa. Haddii aad 30 sano lagu dhowdhowaya islahaa Soomaali waa Soomaaliya, micnihi maxaan kuu sheegaa, lagu sasabayey, aad kor isu sii dallaacday, waxaa tahay baad maanta noqonaysaa. Haddaba protectorigaad qaadan lahayd sii diyaarso. Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo saan maanta u kala xidhay bay u kala xidhnaanaysaa. Aan u kala gooyey oo aan u kala cunaqabateeyey, saasay ku kala cunaqabateysanaanaysaa. Inaan leeyahayna taasaa kugu caddaynaysaa. Ceerigaabo inaan leeyahay, iyadii Ceel Afweyn ma kala xidheen aan haddaanan lahayn. Ceerigaabo aniga iska leh. Qofkii amarkayga iyo odhaahdayda iyo warqadda aan la balangareeyo qaadan waaya wuxuu khasbanaan doonaa oo uu ku khasbanaan doonaa inuu gacmaha iyo afkaba kabaha ku qaado, uu magangeliye ku bido, uu yidhaahdo magan baan ahaya, maxaan kuu sheegaa, ha la iga magangeliyo uu yidhaahdo. Marka intaan la ikaliifin, adiguna ha iskaliifin, anigana ha idirqiyin. Laakiin sida odaygan oo kale haddaad meel soo waaqwaaq tiraahdid oo intaad meel soo fadhiistaa soo waaqwaaq tiraahdid, Muuse Bixi baa taa eeday. Intuu TV soo fadhiistay buu yidhi awoowayaashin baan ka adkaan jiray. Wuu eeday. Maxaa ka dambeeyey? Inuu kabaha gacmaha ku qaado, isagoo qori BM saaran, intuu BM kii dhigo inuu kabaha gacmaha gashado ayaa ka dambeysay. Kana waddadii unbuu ku socdaa. Marka adeerow, Ceerigaabo ha isku dhaqdhaqaajin, wuu ku dul saaran yahay 30 sano. Haddii maaragtay intaa burburka aad ka aad maaragtay systemka yarka aad ku timid ee Soomaalida meesha deganeed iyo aniguba aan isiri maxaan kuu sheeg, war Soomaali ha kala nabad gasho, bal waxaan ay wadaan hadda la eeg, bal cuqdada ka bi aan islahaa, dee aad sii fido, aniga aad igu fiday, no way, way dhammaatay. After iyo four aftertiisa dambena waynu ogaan doonaa. Ereygan ereyga ka dambeeyana waynu ogaan doonaa. Marka aad baan inii salaamayaa. Ceerigaabo abti way dul saaran tahay. Waa ninkii la rogotaa reeryada la saaraa rarka loo gurguriyaa. Meeshan waa TikTok, lagama buuqo, lagama qayliyo. Meesha waa la joogaa. Ninkii xiniyalahow meesha imow, kii qaylqaylinayana TikTokta ka qaylqayli. Waa ninkii la rogotaa reeryada la saaraa rarka loo gurguriyaa. Britkoole raadkaaga dib ha usii qaali. Aad baan inii salaamaya.
Salmaanoo ku soo.
Haa, war waana salaamay dhammaantiin. Waa la maqlaa soo maaha?
Ah.
War horta niyow dhammaantiin waana salaamay, anigoo ah nin Garxajisa oo reer Cerigaabo. Mar haddii Cerigaabo laga hadlay, inaan ka hadlay Cerigaabo weeyaan. Horta magaalo dee laguma yeesho TikTok, laguma yeesho. Magaalada dadka u taliya waa Garxajis weeyaan. Maayarka waxa weeye xogeyaasha magaalada, saddex dhakhtar baa ku yaala magaalada, saddexdu waa Garxajis. Ceelasha biyaha Muse Ismaaciil baa iska leh. Horta meesha waa sida ninkan faanaya Farxaan.
Ninka horta ciduu la hadlayo inuu yaqaano marka hore weeyaan. Garxajis waa nimanka 2024 carruurtiina xidha weeyaan. Waa nimanka maalin walba cuqaaladiinu ay baryaan weeyaan. Jidhin adeerka iyo afar ula la walaayahaba waa niga ceelka beridaa ku dilnay. Iminkana Awrbogoos buu joogaa. Garxajis waa nimanka buu waxa weeyaan Xudun ina ka qaaday weeyaan. 15 waxaanu jirnaa, 15 kilomitir buu jirnaa Xudun. Garxajis waa nimankii 94-kii Buuhoodana ka gubay. Adeer hanamoodin, Garxajis wax lagu soo ordo maaha. Waxa weeyaan Awrbogos bay ku wareegeysaan. Wuxuu yidhi waxaan kala xidhnay Gar Adag iyo Ceerigaabo. Warniyow faanka maska deysid. War waan ku sugaynaa caawa, bishu waa 5. Warniyow beritoole soo kaxayso ciidankaaga noo kaalay.
Dee Beeni meeshuu ku kala xidhay beeni aad wadada hayso cadday.
De xaqiiqa waa beende, waa waxa islaamaha wasaabada lacagta ka cuno waxaas weeyaan. Ee Ceerigaabo iyo Gar Adag kala xidhna ma jiro. Waxa weeyaan niman maleeshiyaad iska jooga Awrbooges oo koonfurta Ceerigaaba.
Isagu waanu kala xidhnay buu ku yidhi, caddayn buu ku tusay, maad maqlay?
Caddaynta meed hal soo kaas farxaan.
Ku soco, mar labaad buu ku noqonay, ku sii daa.
Haa, marka waxa weeyaan dee faan lagama yeesho meesha. Adeerkaa Jidhin oo waxa weeyaan Dhulbahante waxa weeye ninkii u geysanaa iyo isaga iyo walaaladii, isaga iyo aabihii iyo afar la walaalyahayba waa nagii Ceerigaabo ku dilay, waa ka cararay. War 2011-kii waa ninkii ka qaxay magaalada ee u qaxay muxuu ahaa Awrboga soo cararay. Maanta haddaad nabad ku joogi weydaan, waxa weeyaan xasuuq baa dhacaya weyn oo aan weligii la arag. Waana la qabanayaa waan kuuri. Waxa weeyaan 100 maxbuus aan ka hayaa iminka, waxa weeyaan 200 baan ka dhigayaa. War waan isuginaaye, waxba haanjibine.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobolka ka dhiciniyo buuq baa waa ka baxayniyo.
Soo kufiya sugda.
Waa soo dhigay.
Waa sii daa
Waan salaamayaa. Ayuu aad baan ku salaamayaa. Horta waxa weeye dee dooda waa dhegeysanayey. Haddaan dhegeysanayay kolley ninkan u dambeeyey un baan hadalka
Aniga ule, aniga ule dooda anay soo gaar.
Anaa kaa soo reeray hadda.
Isaa kaa soo reeb kugu xijinaya.
Soo iga soo reeyay, anaa ka soo reeyay bogsiga.
Ma mar horu yimid garyaqaan.
Waa soo dhigayaa. Is dhegeysana waa wax kuma wadaahaya, 3 minute, 2 minute meelaha ku jiraya.
Waa codka iska hagaaji horta, maa ninkan.
See maqashaan hadda?
Codkaaga lama maqla wanaada.
Waa la maqlaa, si wacan baa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, ilmaha rayaal, ninkan odayga hadda waa hadlay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku
Ninkan odayga hadda waa hadlay. Waxyaala badan buu isku qaaday oo dee aan munaasib ahayn, iska been iyo faan iyo khiyaali buu ka sheekeeyey. Jidhif buu yidhi waxaanu dilay afar walaaladiis iyo aabihii. Waa runtii, Jidhif walaalkiisaa la dilay, isagu gacantiisa saddex buu ku dilay 2011-kii.
Iyo aabihii weliba dee.
Adeer, iskada aabihiisa isaga walaalkiisaa la dilay saddex.
Isagoo Ceergaabo suuqa dhexdiisa marfishka qaadka waa kii ku dilay, anaa joogay.
Saddex buu ku dilay 2011.
Oo weliba soo dhex maray iyagoo saa u taagan taagan.
Taa horta adeer xasuuso. Waxa weeye hadda adigu aad leedahay haddii horta wax kaa qaldan yihiin, taas horta taasaan ka leeyahay.
Anaa xaadir
Maana sideed weeyaan.
Nimanka horta Soomaalida waxay ku maam Soomaalidu waxay ku ma Soomaalidu waxay ku maamaadaa.
Saddex maaha, waa sideed. Waa sideed
Maya, saddex wuxuu ku dilay suuqa Ceergaabo dhexdiisa gudaha maalin Arbaca ayaa xasuustay.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay ku maamaadaa horta nimaan kuu raran yuusan kuu furin. Horta qoladan Garxajis ama qoladan Muuse Ismaaciil ee gobolkan Sanaag degta waxaad moodaa in waxa weeyahay kaba ay lahayn loo geliyey.
Shanta dambe waa Mar dambe wey waa isku khaldaysaa, shan iyo saddex isma lahan, ku soco.
Kaba horta ay lahayn in loo geliyey la waalayo.
Shanta dambe mar kale
Kaba ay lahayn horta in loo geliyey maalmahan oo la yiri Garxijisow Somaliland ay ka kacay sheekada horta baa lagu daartay. Waxaana waalaya way ogaadeen meesha magaalada Ceerigaabo ilaaweyn bay waxay dhegaysteen islaamo TikToka ka qayliya iyo dad waalwaalan oo maqan mashabar jeclaa mise waa Sacad Muuse oo yiraahda dalkii waa la qabsaday, Lascanood baa la qabsaday, hooyadood leedahay Lascanood. Dadkaas horta soo dhegaystay. Markay dhegaysteen bay waxay yidhaahdeen gobolka magaalada Laascanood ba maxaanu leenahay, gobolka Sanaag baan leenahay. Gobolka Sanaag waynu ognahay waa gobolka ugu ballaaran Soomaaliya, gobolka labaad weeye. 80% ama 70 harti baa dega. Iyagu waxay ku kala saarayaan, waxay ku leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahante baalki. Ma oga iyagu inay ku degan yihiin Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo Daarood la siman. Waxay rabaan adigana inay ku kala qaadaan, iyaguna hal mid iska dhigaan. Gobolka horta waa shan degmo weeye. Magaalada Ceerga marka lagu daro hal mid bay ka degaan iyagu, saddexna waxaa iska degaa Harti baa degaa. Magaalada Ceergaabana waa la wada degaa haddaan lagu kala badnaynba. Caqligooda horta wakaas waxay ku leeyihiin annagaa u badan. Waa wax hadda maanta waxaan dhegeysanaya kuwa ka hadlaya oo leh.
Laascaanood 60% annagaa degnaa gobolka Sool. Waa markaan yaabo warra dadka waxba u dhiman baa dhahaa. Ma waxaan kala garanayn 10% ama 5% ama 1% iyo 60. Xisaabtii baa iskaga qaltay, heerka waa wareereen. Waayo 30 sana baranka loogu sheekeynayey, lalahaa dawlad baa tihiin, lalahaa qaran baa tihiin, wixii baa been noqday. Riyadiiba carruurta waxaa la yidhi marka reerka baadiyaha ay dhaanka baa la yidhi la kaxeeyo baa dhaanku markuu dee.